Dadka isqaba, xaaska, reeraha, dabeecadaha looga baahan yahay inay keenaan meeshii maxaa ka mid ah? Waxaynu ka hadlaynaa dabeecadaha xoojinaya ee sii hagaajinaya guurkoodii, ee sii dhisaya, ee adkeynaya, ee looga baahan yahay labaduba inay meeshii keenaan. Maxaa ka mid ah weeyaan maanta insha Allah topica videogeenan. Qolooyinka aan weli reero yeelanna waxuu idiin sii noqonaya insha Allah macluumaad dheeraada oo insha Allah mustaqbalka intifaacsataan. So laftigiinu insha Allah welcome oo nala sii daawada videogan. Welcome dhammaan, soo dhawaada to Asis TV show. Of course maynu dhaafayn guurkana iyo dhisidiisa iyo mashaakilka lagala kulmo inaynu kusoo darno mawduucyadeena insha Allah, because aad baa loogu baahan yahay. Dadka igu xidhana badankooda waa iska xaaslay. So insha Allah mawduucaasna waynu furaynaa, wax fara badan oo ku saabsanna way soo socdaan. Ahamiyad weyn buu leeyahay because qoysku waa wuxuu ku taagan yahay familigu, okay? Abaha iyo hooyadu waa wax reerka dhan ku taagan yihiin, waana muhiim in layska kaashado oo laga faaloodo caqabadaha iyo mashaakilka ku iman karaya qaar ka mid a, sida looga gudbo iyo waxyaabaha haddii la keeno meeshii door weyn ka ciyaaraya guurkii inuu hagaago ama tayadiisi fiicnaato, kor u kaco. Okay, inta aanaynu taa bilaabin, of course guurka qaar baa jira aan xal kala jirin oon ahayn in lagu kala tago, waayo dhibaatooyinku waxay gaadhaan marmar heer xalku kaasuu noqdo. Alright, so taa ka sokow waxaynu ka hadlaynaa guurka kale ee iska dhisan ee yaro ciladaysan ama wax ka yaro dhindhiman yihiin, sidii kaa loo buuxbuuxin lahaa waxaa ka naaquska ah si uu usii fiicnaado insha Allah. Kuwan kale mashaakilka kala duduwanna waanu soo wadna biidnillah, waqti dambeynu insha Allah ka hadlay. Waxaan soo xulay 20 arrimood oo door weyn ka ciyaara guurku inuu qurux badnaado haddii labadii qofiba ay ku dadaalaan arrimaha inay keenaan meeshii insha Allah. Okay, mid kasta waan idiin sheegi, faalo yarna waan raacinoo kooban insha Allah videoga, because maraba inuu aada u dheeraado insha Allah. Okay, sifooyinka guurka hagaajiya ama xoojiya haddaynu ku dhaqanno, ku camal falno, maxaa ka mid ah? Markaa idinkuma sheegay siday u kala ahamiyad badan yihiin maaha, waan isdhex dhigayuun, so kulligood waa isku ahamiyad. Okay, number one, labada qof ee raba labadoodiiba ku dadaalayo guurkoodii inay tacab gashadaan, waqti ayay isu sameeyaan. Yacni mashquul kastoo ay yihiin, mid kasta wuxuu ku dadaalaa inuu waqti usoo jaro wehelkiisii. Maaragtay, waqtigaa waxay doonaan waa lasoo yaro lugeyn karaya, muhiim maaha, laakiin waxa weeyaan kana hadduu mashquul yahay, kana mashquul, aan waqti la isu haynin, waxa dhacda taa in isfahamkuna ku yaraado, lagu kala fogaadana. So waa muhiim in waqti laysu helo, laishaleelo oo koob shaahana hala wada cabo, it doesn't matter, laakiin waqti bay isu jaraan oo aad bay u tixgeliyaan arrimaha. Number two, labada qof ee isu dadaalaya aad ayay uga shaqeeyaan inay kor u qaadaan communicationkooda, xidhiirka gaar ahaan, yani wada hadalkooda, yani inuu xidhiirhkoodu ahaado xidhiir fiican. Englishka waxa yani haddaan ku dhaha waxa weeye they communicate their feelings, meaning waxaan uga jeedaa dareenkooda way ka wada hadlaan. Maaragtay, dareenka lama sheegayo dareen jacaylun lagama hadlayo. Midba xanaaqsan, midba maanta wax soo mareeno, niyaddiisii jajabantahay ama maskaxdiisii problem ku furan yahay, they communicate, way xidhiidhaan, way ka wada hadlaan. Midbaa odhan karaya maanta yani jawigaagu ma fiicna, maxaa jira? Dialogue bay sameeyaan, wada hadal oo fiican. Kan xanaaqsanimo odhanayo nadaay waxba kuu sheegi maynay oo kale, yacni tusaale. So way isqadariyaan, ixtiraam awgii way isu sheegaan Marba wixii dareene soo kordha noloshoodii way ka wada hadlaan. Number three, marka la isu dadaalayo, labada qofi way isdabeecado bartaan. Qof kasta qofka kale wuxuu u fiirsadaa dabeecadihiisa, wuxuu jecel yahay, wuxuu necab yahay, si uu ugu soo daro xisaabta wada noolaashahooda iyo se u dhaqmayaan, si aad qofkan uga ilaaliso waxaanaanu jeclayn, wuxuu jecel yahay u qabatid. Soo qof kasta ahamiyad buu siiya inuu barto dabeecadaha qofkii kale. Labada qofee isu dadaalaya kuma kala seexdaan cadho. Yani haddii xitaa khilaaf yaro dhacay, aad bay muhiim u tahay sifada in meesha laga saaro. Yaan lagu seexanin cadhadii iyadoo aan laysa saamixin oo aan laga heshiinin oon laiscafiyin. Number five, labada qof ee isqabay isu dadaalaya mar kasta, si kastay u og yihiin, haddana waa muhiim inay isu sheegaan inay isjecel yihiin. Okay, hadal ahaan. Okay, gabadhu ninkeeda ku tirahda "I love you", isagoo gabadhiisa ku tirahda "I love you", maalin kasta, every day, in taa la issoo gaadhsiiyo aad bay u muhiim tahay. Qofka wax weyn bay u taraysa niyaddiisa iyo qalbigiisa, insha Allah. Number six, labada qof ee isqaba aad bay muhiim u tahay inay samaystaan date night, date subax, duhur, habeen, xilligay doonto ha noqoto. Date dadka aan garanayn waxa weeyaan inay waqti isla qaataan oo isla baxaan dibadda, casho tagaan, sinimaha tagaan, meeshay doonaan, laakiin labadoodoo keliya oon caruurtii wadanin, inay samaystaan bishii mar, wiigii mar, iyo kiyo timirtooda, laakiin waqti ay sidii markay shabaabka ahaayeen oo kale ay u kulmi jireen ama isu mehersanaayeen ay sii wadaan taa, si aanu insha Allah xiisihii meeshii uga bixin. So number six waxa weeyaan date night inaad samaysataan. Number seven waxa weeyaan in la isu sameeyo waxa la yidhahdo sacrifice, la isu tanaasulo, qof kasta qofkii kale u sameeyo tanaasul. Wax kastoo dhaca, ma fiicnaa, ama khilaaf ha noqoto ama wax kale ha noqoto, laakiin way fiican tahay mar kasta in laysu dulqaato, laysu tanaasulo. Okay, taasi aad ayay, maasha Allah tabaaraka Allah, u xoojisaa guurka. Number eight, waxay isa siiyaan space. Nacam, yacni isma ciriiriyaan, maaragtay, naqaska layskuma dhajiyo. Qofku xaqna wuu u leeyahay, waana wax natural ah qofku marmar inuu rabo inuu naftiisa waqti la qaato. Taa micnaheedu maaha kii kalaa la nacay, waa loo cadhaysan yahay, micnuhu maaha, laakiin waqti inaad keligaa qaadato muhiim ayay aad u tahay. Taa anigu weligay waan aaminsanaa, absolutely. Caruurtaad u baahan tahay inaad space ka hesho, ninkaaga ama gabadhaaga haddaad u baahan tahay space inaad ka hesho, waayo qofku naftiisa keligii inuu waqti yar u helo aad bay muhiim u tahay, ood keligaa isla qaadatid waqtigaa, isla saaxiibtid, danahaaga kuu gaarka ah qabsatid. Okay, maskaxdaaday u fiican tahay, niyadaada, absolutely. So space, fakaag Soomaaliga, in lasa siiyo way fiican tahay yar, insha Allah. Number nine, way wada qoslaan. Yacni waxay wada qaataan waqti farxadeed, qosolka, yacni maaragtay, dad isfahamkoodu maasha Allah uu sarreeyo, oo hadduu qof yacni wax yidhaahdo, wixii aad ujeeddadii ka lahaa inaad la fahmaysid, yacni you find each other funny. Yacni funny Soomaalidu si xun bay u dhigtaa, maaragtay, laakiin funny waxa weeye yacni qof yacni dadka ka qosliyoo kale, maaragtay. So inay wada qoslaan aad bay u muhiim tahay. Qosolkuna sidiisaba aad buu caafimaadka ugu fiican yahay, waayo qofku maskaxdeenu markaynu xitaa smile samayno, maskaxdeenu markiiba waxay isqoraysaa qofku waa happy, hormoonkii happinesska ama farxadday soo daynaysaa. Okay, qosolkuna kaba sii daran. Kansarka waan idiin sheegay hore, qosolkaa lagu daweeya, yani waa therapy oo kale. Marka qosolku aad buu ugu fiican yahay caafimaadka in la wada qoslo, maasha Allah tabaaraka Allah. So dadka wada qosla. Number 10, Labada qof ee yacni isqaba hadday sifadaas leeyihiin, aad bay u fiican tahay. They have each other's back, meaning waxa weeyaan yani mid kasta ka kale garab buu u yahay. Okay, garab inaad isu noqotaan, isku tiirsan, adigu cadowga iyada ka celi, adigu gabadha cadowga ninkaaga ka rid, maaragtay, isku tiirsanaadoo ahaada laba qof oo aan lasoo dhexgeli karayn, oo mid kasta waxaan kuri bartiisa ku celinaya cadowga, because dadka isqaba aad baa looga dhex shaqaystaa. Okay, xaasidka fitnada jecel oo dhan iska ilaaliya. Number 11, reerka fiicani iskuma qayliyaan. So sifadahani waa sifadaha fiicfiican ee reeraha guurkoodu aada u fiican yahay ay keenaan meesha ee guurkooduna kusii jiro. Dadka aan sifooyinkaa haynina way keeni karayaan, yacni aday kugu xidhan tahay. So waad ku dadaali karta. Qofkii dhegeystay hadduu nin yahay, aduy bilow, tallaabadii hore qaado, bilow inaad keentado arrimaha meesha. Hadday gabadhii dhegaysanayso, adiguna bilow oo ku eego ninkaagii tallaabooyinka noocaasa, bilow inaad kula dhaqanto. Isbedel weyn baad ku arkaysaan insha Allah guurkiinii, waa hadday sifadahana idinka maqnaayeen. Number 12, wixii mashaakilee la kulma way wada xalliyaan. Okay, because taladii reerka way wada leeyihiin, way wada tashadaan, problemska way wada xalliyaan, dhinac bay uga soo wada jeestaan problemska say xal ugu heli lahaayeen. Waa sifo aada u qaaliya taasina, maasha Allah. 13, way isdhegaystaan. Isdhegaysigu wuxuu leeyahay tayo gaara. Isdhegaysigu waxa weeye marna wixii waad maqlaysaa uun oo dhegtaadii wuu kusoo dhacay, marna si fiican baad u dhegaysanaysaa oo dhegtii intuu dhaafay ayuu maskaxdii tegey iyo qalbigii. Okay, so si niyad leh ayay isu dhegaystaan. Dhegaysigu waxaa jira mid khalad la iska fahmo, yacni qofkii waxbuu ku odhanaya hadalka ama wuu ku dul maraya ama si khaldan buu kuu soo gaadhaya. Okay, oo aanad isaga fiirsanin, waxaa laga yaabaa adigii marka inaad reaction negative meesha la timaadid. So dhegaysigu waxa weeyaan marka qofkii niyad loo dhegaysanayo ee micnihii wuxuu ku hadlayay uu kuu soo gaadhayo si saxa oo aanad degdegayn, aanad negativity ka hor keenin, oo aad qofka niyaddiisii wuxuu cabiraya, shucuurtuu cabiraya, wuxuu ka hadlayay sideedii si caafimaad qabta uu kuu soo gaadho, maskaxdaadii iyo niyaddaadii uu soo gaadhay. So in niyad laysku dhegaysto, yani tayo hadalku ha dhaafo dhegaha. 14, and they don't compare each other to other people. Compare waxay noqonaysaa midkoodna ka kale ma barbar dhigo, dadka kale kuma cabiro. Tusaale, gabadhu odhan mayso heblaayo ninkeedu waxaasuu qabtaa, kaygu ma qabto, ama isagoo odhan maayo hebel gabadhiisu waxaasay samaysayo, caynkanay samaysaa, taydu ma samayso. Yacni labadiinan qofee isqabaa, adiguna ragga kale ha barbar dhigin, isaguna dumarka kale maaha inuu barbar dhigo gabadhiisa, uu qiyaas kaga dhigo, uu yani ku qiyaas qaadanayo. Waa sifo aada u xuntaasi oo burburisa guurka. So sifadaas hadday meesha jirto, ka takhalusa. Okay, qofkaaga waa inaad ku qanacsanaatid wixii ka dhiman ee kuu muuqdana, adigoo aan dadkii kale barbar dhigin oo maaragtay wax ugu dhimin qofkaagii. Ku dadaal inaad qofkaagan dhistid ood caawisid ood kor u soo qaadid hadday wax fara badani ka dhiman yihiin, adigoo aan dadkii kale marba barbar dhigin oo maalin oo dhan ku qiyaasayn hebel iyo heblaayo. Okay, so sifooyinka fiicanna meeshii keena, kuwa xunxun ee la iska ilaaliyo, reeraha dumiyena iska ilaaliya. Reerka fiican guurkooda wixii mashaakila ay kala kulmaan dadka kale ma soo dhexgeliyaan. Okay, way jirta xilli loo baahan yahay in lasoo dhex galo. Okay, because guurarka qaar ayaa gaadha waqti heer halisa oo qofkii uu u baahan yahay caawimo Dibadeed inay soo dhex gasho meeshii, okay? Marka maaha in la iska aamuso uun oo dadkii dhibaato weynu ku timaado. Waad qiyaasanaysaan, because dad waaweyn baa tihiin. Yacni macnaha looga jeedo dadka kale ma soo dhexgeliyaan mashaakilkooda waxa weeyaan wax kastoo yar oo dhaca dee ma la ysugu yimaado, okay? Marka la ysugu imanayo waa markii mushkilad weyn oo aan ka maarmayn in laysugu yimaado meeshii timaado. Waa daruuri taasi, okay? Because dad fara badan ayaan maqlay anigu Hargeyso naftooda ku waayey, dumar niman dilay, rag dumar dilay. Yacni markay intii aanay dhimashadu imanin, aanu midi midkii kala dilin, dee wax badan baa ka soo horreeyey, soo maaha? Okay, qofku markaa miyuu aamusnaa markuu calaamadahaasoo dhan arkayay naftiisu ama nafteedu inay halis ku jirto? Miyaa la iska aamusnaayo waxa laislahaa yaan laysugu keli imanee, waa iska mashaakil family problems, keligiin ha idinku eekaato? Waa inaad fahmaysaan xaaladuhu marba halkay marayaan, because dadkan isguursanaya marmar waxaa dhacda inuu midi xanuunsanayo mentally, okay? Wax la eegan karo taasi maaha. Hadduu qofku mentally xanuunsanayo, ama gabadha ama ninku, arrin la eegan karo kaasi maaha, okay? Hadday gacani meeshii timaado, waxaad ogaatay wax ka darana inuu soo socdo. So qiyaas qaata. Waxyaabaha simple-ka ah ayaan loo baahnayn in cid loogu yeedho, aad keligiin ku filan tihiin. Number 16 waxa weeyaan labada qof ee guurkoodu fiican yahay way isdhiirigeliyaan. Yacni qof kasta hadduu riyo leeyahay ama wax rabo inuu si gaara u qabsado, kii kale wuu la jeclaada wanaaggaa uu ku riyoonayo ama riyadiisa ama riyadeeda. Wuu ku dhiirigeliyaa, iyadu way ku dhiirigelisaa, okay? Waxaad arkaysa dad fara badan oo gabadhii ay leedahay himilo ama riyooyin gaara oo aanu ninkeedii dhiirigelinayn, oo uu rabo uun inay ku ekaato uun, yacni gabadhii reerka iyo dee caruurtii. Taasina horta waaba mas-uuliyad weynoo dee waxaan ku wax aad, laakiin kaama hor joogsanayso. Yacni adoo gurigaagii, reerkaagii, caruurtaadiiba haysta, waad qabsan kartaana arrimo ku saabsan riyooyin kuu gaara, okay? Marka taasoo kale layskama hor istaago, ninkana saasoo kale, okay? Waa laysku dhiirigeliyaa qof kasta wixii niyadiisa uu ku hayo ee u ah hami ama riyo. So way is encourage gareeyaan markay arrimaha caynkaas oo kale ah soo kordhaan. Number 17, way iska warhayaan. Iska warhayaan maxaa looga jeeda? Yacni waabay wada nool yihiin, laakiin markuu midib baxo, shaqo tago, kii kale gurigii joogo, way soo wada hadlaan, yacni throughout the day, subax ilaa habeen, dhowrkii saacadoodba mar, okay? Way iska warhayaan. Maxaa xaaladdu waa caynkee, halkaa joogta, maxaa suu kaa dhacsan, goormad iman sahal, it doesn't matter. Gurigii carruurtu waa caynkee, waa la iska warhaya maalintii. Maaha uun odaygu markuu shaqo tago subaxii, hadduu habeenkii imanayo uun in layswaraysto, laakiin waa laysu dirdira telephone, text, anything maaragtay, communication wax lagu sameeyo imika gacantu inoogu wada jiraa. So waa layska warhaya, aad bay muhiim. 18, hadyado ayay isa siiyaan, gaar ahaan munaasabadaha, okay? Maaha khasab markasta hadyad in laysa siiyo, laakiin waxyaabo thoughtful gifts waxa la yidhaha thoughtful, yani waxaad kasoo fikirta, soo qorshaysay. Wuxuu noqon karaa xitaa waxaanad suuq u tegin. Gabadhoo kale maanta yani surprise waxay ka dhigi kartaa casuumaday reerkeedii u samaysay oo kale cajiiba, okay? Ay kaga farxiso. Isagii waxaa laga yaaba inuu wax soo qorsheeyo, yidhaha maanta hey, waxbaa karinina, dabaddaana idin wada casuume, adigii carruurta bayna keena. So khasab maaha inuu noqdo markasta tago wax qaaliya soo iibiya, laakiin in laga soo yaro fakero wax qiimo leh, okay? Qiimuhuna markasta maaha wax qiimo lacageed ah. Marmar wuxuu noqon karayaa giftkaagu warqad aad usoo qorto gabadhaada ama ninkaaga, warqad, absolutely xasuus forever jiraysa weeyaan. Reeraha guurkoodu fiican yahay way iscaawiyaan, hadday noqoto xagga shaqada guriga, hadday noqoto tadibadda, Haddii layska caawin karayo, gabadha hadday mutacalimo tahay oo shaqadii ninkeeda ay wax kala baacin karto, hala baaciso, hala shaqayso. Haddii gurigii ay iyadii tahay homestay mom, guriga joogta, maalintuu shaqada ka fasax yahay, si kastoo isaga daalan yahay, haddana way qurux badan tahay waqti inuu faamiligiisa la qaato oo uu howlihii guriga la baaciyo. Ceeb maaha. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam guriga markuu imaado dumarkiisa wuu la shaqayn jiray, wuu fiiqi jiray guriga. Okay, qiimahaaga ayay kor u qaadaysa, ajir baa kuugu jira, wanaag iyo inay sukiin soo dhaweyso ayay keenaysaa. Okay, raggu inay cuntada bartaan waa muhiim, dumarkoodana siiyaan. Welibaana waxaan odhan lahaa, ninka nin ka tegey waa ninka maalin dhan oo uu shaqadii fasax ka yahay gabadhiisa yidhaahda: "Guri subax ilaa habeen guriga maanta anaa la wareegaya caruurtii, adigu nasasho gal." One day bishii, maalin kaliya hadduu sameeyo taa, wuxuu arki lahaa waxay hawl gabadhu baaciso maalin kasta ee aanay cabanayn, aanay calaacalayn, ee iyadii kasoo saarayso very simple one two ay ku kala tuurayso. Okay, finally number 20 weeyaan. 20 wuxuu noqonayaa reeraha gurigoodu fiican yahay ama isfaham weyne ka dhexeeyo waxay wada samaystaan hadafyo, yacni hadafyada way u siman yihiin, mustaqbalkoodu kusii hagaagayo. Okay, way ka faalloodaan, way wada dhistaan, hadafyay samaystaan, muddaday hadafyadaa rabaan inay ku gaadhaan bay ka faalloodaan, waddadii loo mari lahaa hadafyadaa in laga dhabeeyo ayay ka wada hadlaanoo qorsheeyaan. Because hadafku, markaad hadaf samaysid, dee waa hadafku soo eegayo fog, sanad kadib, laba, shan. Okay, sidii loo gaari lahaa baa la sameeyaa, map iyo khariidad loo maro. Intan khariidadana maalin kasta dhib waxay rabtaa, maxay ahaa, stepskii, tallaabooyinkii lagu gaadhayay maalinba in la qaado oo hore loo socdo si goolalkii loo gaadho. So mustaqbalkooda iyo goolalkooda way ka wada tashadaan, way wada qorshaystaan, maasha Allah. Xitaa hadduu midi leeyahay goolal u gaara, kii kale wuu la qabtaa, wuu caawiya gabadhiisuna goolalkeeda gaadho, iyadu way caawisa inu isagu goolalkiisa iyo hadafyadiisa gaadho. So noloshu, guys, waa caynkaa. Nolosha marka la qaybsado, waxaa loo qaybsaday yacni inay sidaa ahaato, quruxdaa iyo tayadaa. Okay, so aad baan ii salaamay. Insha Allah, I hope inaad ka faa'iidaysateen, wax idinka iftiimeen mowduucyo mashaakil fara badan oo reeraha la kulma iyo waxyaabaha xal u noqon doonana. Insha Allah waynu soo wadnaa, haddii Ilaahay ka dhigo, dad fara badan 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 caawin doona. So la socda, aadna waa idiin salaamaya. Like-tii xagga hoose ha ilaabina, waanad ku mahadsantiin waqtigiina. Maca asalaama.